Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya khilaaf dhanka siyaasadda oo waxyeello weyn u geysanaya xiriirka labada dal. Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gaarka ah. Kenya ayaa arrintan beenisay, iyadoo dhowaan ururka IGADna sheegeen in wax caddayna aan la helin in Kenya ay ku lug leedahay arrimaha Soomaaliya. Inkastoo ay arrimahaasi oo dhan jiraan, haddana xuduuda labada dal weli waa ay furan tahay, iyada oo Kenya martigelinayso kumanaan qaxooti ah oo ka soo cararay dagaalada Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay. Qaxootiga Soomaaliya ee Kenya ku sugan ayaa haatan wax rajaa aan ka qabin inay dalkooda dib ugu laabtaan, iyada oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana ay gaartay heerkii ugu xumaa. Bashiir Maxamed Caato, wariyaheenna, ayaa eegaya.
Markii uu Aadan Siciid ka soo qaxay dagaalada Soomaaliya, da'diisu waxay ahayd 20 sano jir. Wuxuu rajaynayey in xeryaha Dhadhaab uu ku noolaado muddo kooban oo keliya. In ka badan 20 sano kadib, weli waa qaxooti. Haatan uu reer yeeshay, aabbana noqday, dalkiisa hooyo weli ma xasiloona.
Wallahi inuu rajadeena hadda ilankan weli waa xun tahay. Maalintaan ilmahaas dhalay waxaan lahaa mustaqbal baad heli doontiin, dowladda Soomaaliya baa dhalanaysa. Haddana maantadan wax aan ka hayno ma jiraan. Hadda waxaa jirta maanta in la dhahay doorashaa jirta. Haddii Alla kuu diidan allankana weli waxaad na doortay aja waqtigan hadda uu maaragt uu gabagaba u yahay. Wax na doorta oon maantadan hadda fahmi karnana ayna jirin. Wallaahi wax mustaqbal aan meesha ka hayno bataata mama jiraan. Maanta ugu rajaxunahay inta aan soo marayn hadda. Maayni haddii hadda maaragtay nabad laga heli lahaa Soomaaliya waa fiicnaan lahayd, laakiin hadda nabad waxa walba waxaa ka qaalisan nabadgelyada Soomaaliya. Nabadgelya laguma hayo, wax nabad oo taalla ma jiraan.
Aadan waa dukaanle ku nool xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo ah tan ugu weyn waddanka Kenya, waxaana ku nool in ka badan 250,000 oo qof, kuwaasoo inta badan ka soo jeeda Soomaaliya. 30 sano waxay xerada Dhadhaab hoy u ahayd dadka ka soo qaxay dagaalada Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay dhowr mar ku celcelisay inay albaabada isugu dhufan doonto xeryaha qaxootiga, iyadoona sababta ku sheegtay culayska dhaqaale ee kaga imaanaya iyo khatarta amni, maadaama sida ay sheegtay ururka Al-Shabaab ay ku dhex milmeen qaxootiga. Balse iyadoo Dhadhaab ay tusaale u tahay fashilka dowladnimo ee ka jirta Soomaaliya, caasimadda Kenya ee Nairobi, xaafad kale oo ay Soomaalidu degto, ganacsigeedu aad buu u kobcay. Horumarka xaafaddan Islii oo ay dadku ugu yeeraan Muqdisho Yar ayaa loo aanayaa burburka dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay in dad badan oo ka soo qaxay waddanka 30 sano ka hor ay halkan nolol iyo maalgashiba ka samaystaan. Cabdulaahi Waasuge oo dukaan lagu iibiyey qalabka elektaroonigada ku haysta xaafadda Islii waxa uu ka mid yahay dadka ka soo cararay dhibaatada ka jirta Soomaaliya 30 sano ka hor. Waxa uu sheegayaa in dadka reer Nairobi ay jecel yihiin inay ka soo adeegtaan xaafadda, maadaama sida uu sheegay alaabta taalla ay ka qiimo jaban tahay suuqyada kale ee Nairobi, waana taasi midda caawisay kobaca xaafaddan.
30 sano ka hor iyo maanta wax weyn aan u dhexeeya Islii, wax shaqaa iskuma lahayn. 30 sano ka hor Islii saan uma oolin. Islii aad u dhisantay. Suuqan hadda aan joogno, Garissa Lodge liyaa, 30 sano ka hor wuxuu ahay lodge iska tacbaan u ahay oo lacag 50 shilin ka yar lagu jiifto. Haddana suuqa dhana Islii lahaa waa Garissa Lodge la yidhaahaa. Marka Islii waa dhisantay, waxa la isbar dhigi kara maaha. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 200 ka badan ay dhisantay.
Waayo, marka Islii ma aaminsanta inay kobci lahayd haddii dowladda Soomaaliya aysan burburi lahayn oo waddankii nabad u ahaan lahaa?
Maya, marka Islii ma dhisanteen. Dalkii Soomaaliya hadduu nabad ahaan lahay isoo dowladdu aysan ka burburin, ma dhisanteen Islii, jaaniskaas ma hesheen.
Ilaa 3 milyan oo qof oo Soomaaliya oo isugu jira qaxooti iyo muwaadiniin reer Kenya ayaa ku nool waddanka Kenya, waxaana laga yaabaa in sannado ay qaadato inta ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagayso. Marka xilligaasi la gaaro, dabcan xeryaha qaxootiga Dhadhaab waa ay xirmi doonaan, balse xaafadda Islii oo ah bartamaha Kenya waa ay sii jiri doontaa. Bashiir Maxamed Caato, BBC, magaalada Nairobi.